Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta meel kastoo adduunka ka joogto, waa idin salaamay. Shalay soo hore idinkuu sheegay video editing baa bilownay. Applicationada isticmaalayna hore aynu tusay. Haddeertaan midkan wax ku duubayno screen recorder, isagana waa fudud yahay sida wax loogu duubiyo. Haddana waxaan rabaa inaan tuso applicationkan video editingka ugu muhiimsan, KineMaster. KineMaster ayaa soo furanaynaa. Applicationka markaa soo furatid, sida tan ayuu kugu soo baxayaa. Wuxuu leeyahay qaabkan ayuu soo baxayaa. Saa ujeeda, hadda geeskan waxaa ku jira fiidiyoyaal aan edit gareeyey oo in aan YouTube geliyo u baahan. Qaarkood YouTube ay ku jiraan. Marka ugu horeysa waxaa ku dhufanaysaa saddexdan calaamadood ee mid YouTube yahay, midna plusta dhexda ka martay. Saddexdan kan weyn ee ugu dhexeeya ku dhufanaysaa. Sida tan ayuu kuusoo furmaya. Saddexda option ee kuusoo furmaya, mid waa istaag, midna waa yacni dhinac dhinac, midna waa dhexdhexaad. Kan 16.9-ka aa ku dhufanaysaa. Sida tan ayuu kugu soo baxaysaa shaashadii. Meeshaan aa ujeediin oo hoose ee hoose, meeshaan aa ujeediin ee hoose waxaa la dhahaa, yacni waa miiska dhan oo wax lagu jarjarayo, yacni miiska dhan oo wax lagu jarjarayo. Halkaana waa shaashadii ay kasoo muuqanayeen wixii la jarjarayay. Halkan waa shada ay wax kasoo muuqanayeen. Okay, dhib ma lahan. Applicationka inta ugu muhiimsan waa intaan ee aad wax walba aad u baahantahay ka heli kartid. Okay, haddaan soo furano, marka ugu horeysa applicationka wuxuu ku weydiinayaa in aad keentid background. Background waa kana. Haddaad nito background xaggan waa kala soo bixi kartaa sawiradaada, sida sawirada dhexdooda oo kale waa kala soo bixi kartaa. Laakiin midaan ugu geesaysa ay ku qorantay black, waxsaas xidigta geeskeedan midda ka ah baa ku dhufanaysaa. Waa kana background diyaarsan ay shirkaddu ku diyaarsan ayaa meesha kugu diyaarsan. Yani haddaadan rabin background oo color leh, waa soo qaadan kartaa. Hadda kan cadaanka baa qaadanayna anagu, waa badsan kartaa, laakiin annaga hal xabaa qaadanaynaa. Halka xaba leysa u fidsanaynaa oo ku dhufanaysaa korkiisa. Markuu calaamada ku saaro waa fidsanaysaa. Markaad saan u fidisid, annaga wax saas ma rabno. Hadda video editingka rabna inaan ku tuso. Hadda intaana fidsanay, muuqaalka rabnay baa soo qaadanaynaa. Waxaa ku dhufanaysaa, horta aan idin kala sheego, labadan midkan samiicadda music ku sawiran yahay iyo kan hadeerta aan ku dhuftay, labadanba waxaa la dhahaa layer. Kan korena waxaa la dhahaa media. Kan korena waaba taqaanin, recorder waa kan codkaa lagu duubaa. Haddaa codka gadaal ka duubana sidoo kale wuu ku anfacayaa. Marka hadda annaga waxaa ka rabna waa kan layer. Waxaa ka rabnaa meesha ugu koreysa ee sawirka iyo fiidiyoyaasha laga soo qaadi karo. Taasa tegeynaa. Waxaa soo qaadanaynaa sawiraan ama muuqaalo, marba kii aan jeclaysano. Hadda waxaan jeclaystay inaan soo qaadano, yacni muuqaalo ama sawiraan isku gegeysid. Waxaa iska soo qaadanaynaa muuqaalkan. Inkastoo muuqaalka waa kana, intaana kasoo gaabsan kartaa. Sidoo kale kan waxaa kasoo gaabin kartaa inta haddaa jari. Sidoo kale inta hadda rabna inaan iska jarno, inta muuqaalka uu ka bilaabana inta ka horeysa rabna inaan jarno. Jaritaanka midaan yacni saddex wuxuu ku siinaya afar option. Wuxuu ku leeyahay midda ugu hooseysa, wuxuu ku leeyahay: waxaad rabtaa inaad sawir ka jartid? May, sawir ma rabno inaan ka jarno annaga. Hadda kaan rabno waa midkan ku xiga ee ah inaan waxaa rabaa in qayb aan iska jaro kamid ah videoga. Kan kale wuxuu ku leeyahay: videoga ma waxaa rabtaa inaad dhammaad ka jartid? Kan ugu koreyna wuxuu ku leeyahay: ma waxaa rabtaa videoga inaad ka jartid horay? Okay, markaas sidaas yahay application markuu saan yahay, annaga waxaa leenahay hadda inaan ka jarno videoga dhexda bartaas kaf. Markaas siino, tan kale ku dhufanaynaa. Yani intii aan soo qaadana waa iska duubaynaa, waxbana uma tarayno. Intaas waa go'day hadeertaan oo muuqaalka haddaa bilowno horuu bartaa ka bilaabanaya. Okay, backgroundkan la-aantiis waa samaysan kartaa oo waan videoga video ku xiga jeclaa inaan aan kusoo qaadano backgroundka. Hadda muuqaalka isma la eka. Backgroundka waa ballaarsanaysaa asaga, ilaa inta muuqaal ku jiro waa geen kartaa. Wax dhib ah kaaga imaanaya malaha. Si kasta hadda waxaa iska jaraynaa muuqaalka inta kale, waayo muuqaalka dhan inaa hadeertaan qaadano wax inoo, maxaan ku dhahaa, muhiim ah inoo keenaysa malaha. Intaan waa iska jaraynaa. Daarti barteeda ku daynaysa adoon waxba saasa usii aruursan, aan waxba sii aruursan.
Waayo muuqaalka hadda markaad daartid, markuu sii dhammaanayo, wuxuu kusii dhammaanayaa inta aad adigu goosatay un, maahan wax kale kuguma dari karo. Muuqaalka dhamaadkiisa inii geeyo. Waa kana muuqaalka hadda inuu sii dhamaanayo ujeediin, si dhamaadka meeshaasuu kafka leeyahay. Ana hadda meesha wax ka duubayo waa screen recorder codkiisa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa midkan oo codka hadeerta recorderkan lagu daaran, laba cod isku meel mu qaadanayo, laakiin kan hadeertan socda saa ujeediin, cadaankan ina soo saaraya dhibcahan socda ee 38 shanta maraya waa hadda videoga screenka duubaya wey. Kaas haduusan daarnayn, kana kuu shaqeynaya, oo haddii muuqaal aad soo duubatid oo kale codka uu kaa xumaado, codka gadaal xaggaana ka saaran kartaa. Aan kusii soconno. Marka waa kana intaan inaa fahanteen ba isku daya, wax hal mar lama wada qaado. Intaan markaad soo duubatay see ula soo baxaysaa waaye? Meeshaan kore aa ujeediin ee calaamadda falaarta ku sawiran tahay baad jag siinaysaa. Muuqaalkii waa kana, xaggaan uu noo soo galay. Aan daarno muuqaalka soo diyaarina, waa kana hadeertaan. Waxaan ka ilaaway muuqaalkan in aan yacni codka, cod baa hadda saaran, maadaama codkayga hadda ku duubayo aan u saaran, labada cod way iska kor dhawaaqayaan haddii la daaro. Hadhowna markaa soo geliyo arki doontiin. Marka waxaan rabaa ayaga codkooda inaan ka jaro. Videogaad soo geliyey qayb ka mid a waaye. Ma qaban lahaa copyright in lagu qaban doono, laakiin dhib ma laha. Codka rabaa inaan iska jaro codkooda. Waxaa imaanayaa hadaan soo dhaafiya ka xumahay, videogooda korkooda dhir siinayaa. Qaybta shishe ee recorderka samiicadda maqalka waa ku dhufanaysaa. Codkooda kan waxaa geynaysaa meesha ugu dambeysa eber. Okay baa leedahay. Yani ayaga haddaa ama hadlaan ama is hadlin, codkooda waxa la maqlaya malahan, kayga unbaa soconaya. Saad maqli doontiin hadhow. Saa ula soo baxdid marka check baa bartaa siinaysaa, muuqaalka ku kor dhufanaysaa, calaamadda share-ta ku dhufanaysaa. Bartaan meelaha haddii kaa joogto waa soo buuxinaysaa, upload baa leedahay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkaaga, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Mar kale fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, muuqaalka noo share garee, like noo saar, dhiirigelin noo noqonaysa asxaabteyda nimahayo. Please channelka noo subscribe gareeya noona.